Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qiimaha badan, kusoo dhowaada ardaageenna. Maanta waxaan ka hadli doonaa dherarka iyo lamaanaha. Maxay dumarku u jecel yihiin ragga dhaadheer? Kusoo dhowaada mar labaad. Xidhiidhka lamaanuhu waa shay aad u qurux badan una wanaagsan dareen ahaan marka labada qof si daacad ah u wada gardaadiyaan. Iyadoo ay taasi jirto, haddana waxa aan la dafiri karin in xidhiidhka labka iyo dhadiga dhex maraa uu yahay wax aad u adag dhanka fahanka. Marmarka qaarna aad ku dawaqayso hababka lamaanayaashu isu soo xushaan, waxyaabaha ay isku doortaan iyo waxyaabaha ay isku nacaanba. Wakhtiyadan dambe ee si fiican loo bartay cilmiga nafsiga jacaylka iyo xidhiidhada, waxaa si isdaba joog ah mar kasta daaha looga qaadaa arrimo aan hore loo fahansanayn, laakiin mar kasta aynu aragno iyagoo dhacaya, innaguna aynu samayno innagoon si dhab ah u garanaynin sababta aynu u samaynayno. Inta badan haddaad u fiirsato lamaanayaasha isqaba iyo kuwa xidhiidhku ka dhaxeeyo ee aan weli isguursan, waxaad arkaysaa mar kasta inuu ninku ka dheer yahay gabadha. Mana aha wax inagu kooban innaga Soomaali ahaan, laakiin waa wax shucuubta kala duwan ee dunidu inala wadaagaan. Waana wax dhif iyo naadir ah inaad aragto nin gabadhiisu ka dheer tahay joog ahaan. Haddaba cilmi nafsigan dambe waxaa lagu ogaaday inay jiraan dhowr sababood oo arrinkaas keenaya. Waxaana la ogaaday inaanay ahayn wax iskaga dhaca si shil ah ee uu yahay waxay keenaan sababo isbiirsaday. Sababta koowaad, dumarku waxay aaminsan yihiin in ninka dheeri uu yahay shakhsiyad xooggan, sidoo kale yahay qof haddii dhibaata ku dhacdo markiiba xallin kara, iyadana sugi kara ammaankeeda. Isla marka gabadhi aragto ninka dheer iyada, waxaa markiiba maskaxdeeda usoo dirtaa fariin odhanaysa: ninkani waa ka aad ka heli lahayd xasilooni, agtiisana aad nabadgelyo ku dareemi lahayd. Sabab kale ayaa ah in dherarku yahay haybad. Dadka badankooduna marka ay la kulmaan qof dheer waxay u muujiyaan ixtiraam, waxayna markiiba iska dhaadhiciyaan in qofkaasi yahay qof mas-uul ah oo maamuus leh. Dumarkuna sidaas oo kale, marka ay la dhaqmayaan ninka dheer iyaga, waxay si ogaal la'aan ah maskaxdeedu ugu sheegtaa inuu yahay qof caqli badan oo ay nafteeda ku aamini karto. Sababta saddexaad oo ah sabab la yaab leh ayaa sheegaysa in sababta dumarku u jecel yihiin ragga dhaadheer ay tahay maadaama ay musalsalada iyo filimaanta jacaylka ah ka arkeen sidaas. Micnaha musalsalka jacaylka ah waxaa mar kasta aad ku arkaysaa in atooruhu uu ka dheer yahay atirashada. Taasina waxay keentay in maskaxdoodu si aan ku talagal ahayn ay u aamintay in ninka dheeri yahay nin ku fiican jacaylka, nin ku fiican farxadgelinta haweenka, uuna yahay nin la isku halayn karo oo nafta lagu aamini karo. Haddaba miyay jirtaa xaqiiqo cilmi ah oo sheegaysa in haddii ninku ka gaaban yahay gabadha aanay qoyskaasi farxad ku wada noolaan karin? Waa su'aal. Jawaabtu waa maya. Farxaddu kuma xidhna dherarka iyo miisaanka toona, laakiin waxay ku xidhan tahay isfahanka lamaanaha dhex yaalla. Fikirka bulshada iyo waxa ay iska dhaadhiciyeen ayaa keenta inta badan in gabadhu jeclaato nin ay ka gaaban tahay iyadu. Dhinaca kale haddii aynu ka eegno, raggu ma jecel yihiin inay xidhiidh la sameeyaan gabadh ka gaaban iyaga? Waa su'aal. Jawaabtu waa haa. Waa maxay sababtu haddaba? Sababtu waxa weeye, raggu waxay aaminsan yihiin inay yihiin kuwo mas-uul ka ah, hoggaankana u haya dumarkooda. Haddiiba ay dhacdo inuu ninku yeesho lamaane isaga ka dheer, wuxuu dareemaa kalsooni darro iyo in isaga la hogaaminayo. Taas ayaana keentay in ninkuna si ogaal la'aan ah uu dhankiisa uga raadiyo gabadh ka gaaban isaga. Haddaba su-aasha muhiimka ah waxa weeye, ma qasab baa inaan noqdo nin dheer si aan xidhiidh u sameeyo? Jawaabtu waa maya. Keliya waxaad u baahan tahay inaad ka dheer tahay gabadha aad xidhiidhka la leedahay, ama si kale haddaynu u dhigno, waa inay kaa gaabnaataa mar kasta. Haddii aynu soo koobno dhammaan wixii aynu soo sheegnay, waxay noqonaysaa: dumarku waxay jecel yihiin ragga ka dhaadheer iyaga, sababtoo ah waxay ku dareemaan agtooda kalsooni. Ragguna ma jecla gabadh ka dheer iyaga, sababtoo ah waxay dareemaan markaas kalsooni darro. Ugu dambaynna, dherarku maaha waxaynu wax ka bedeli karno innagu.
Laakiin waxaynu wax ka bedeli karnaa akhlaaqdeenna si aynu u samayno xidhiidh guulaysta oo waara. Dhammaantiinba aad baad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkan iyo muuqaalada kale ee aynu soo gelino kanaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.